Islaantii sodohda markay dahabkii iga qaaday, aniga qolkaygii baan iska aaday. Ninkayga iga soo dabagalay, wuxuuna iga raaligeliyey dahabkii laiga qaaday, wuxuuna ii ballan qaaday inuu isagu dahab ii gadayo. Aniga waxaa igu soo dhacday markiiba, waayo, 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 waaya warqad laaga seexay, waayo dahabka laaga qaaday. Waxaana ii soo baxday inaanahay qof ajaaniba oo la aaminayn oo kalsooni lagu lahayn, loo lahayn. Bahdilaada guurka ajaanibka uu leeyahay, qof lagu kalsoonaynba inaan ahay ayaa ii soo baxday. Haddaba ninkayga markaa ismehersanay, waxaan qaatay magaciisa. Maadaama aan magaciisa aan qaatay, wax alle wuxuu noloshiisa leeyahay waa la qaybtamayaa. Laakiin ayaan daro, aniga waaba layga saxeexay, haddii uu nool yahay iyo hadduu dhinto, haddii uu qabo iyo haddii i furo, haddaan ilmo u dhalo iyo haddaan ilmo u dhali waayaba, wixiisa inaama shaqo ku lahayn waaba layga saxeexdayba aniga. Dahabkiina waa layga qaaday. Haddaba aniga waxaan ahay dadka maadaragtay markay arrin kusoo gudubto qof la tashada ee wax u sheegta ayaan ahay. Gabadh waxaa jirta saaxiib aan ahay oon wax la wadaagaa jirta, oon la sheekaystaa jirta, oon sheekadayda u sheegtaa jirta. Gabadhii baan la hadlay, gabadhii baan u sheegay, u sheekeeyey, oon ku nafisay, oo wixii alle wixii jiray oo dhan aan u sheegay. Gabadhii saaxiibtay waa la qabaa, waa gabar la qabo. Waxay igu dhahday, dhegayso Nimcay, runta markaan isku sheegno, dahabka adigu aad soo gadatay ee lacagtaada aad kusoo iibsatay gurigaaga kuma aaminay, sida baanka ayaa dhiganaysaabay tiri. Adigana waxaa tahay qof ajaaniba. Run markaan isku sheegno, ma islaanta mise ninkaaga? Ninkaaga hadduu ku aamini waayo waa dhibaato, laakiin islaanta inay ku aamini weydo xeerkaa dhigaya, waayo qof ajaanibaa tahay. Dahabkana waa dahab iyada faamigeyga hadeed ahana adig kuugu imiday, u dhig dahabkeyga. Adiga ninkaaga afkiisa wixii kasoo baxaya control, wixii khalad uu sameynayo khaladka iga jooji ka dhe, la xisaabtan. Laakiin habartaa wixiiga iyo wixii iyadu ay leedahay dhig ku tiraada, iska dhig walaashay, reerkaagana iska wado ayaan ku oran lahaa. Waayahay baan dhahay. Gabadhii saaxiibta taladeedii baan qaatay. Maalintii dambe anagoo fadhiga fadhina oo cashadii ka kacnay, cashada dabadeed shaah baan cabnaa. Shaaxii aan cabayno waxay dhahday, dhegeyso gabadhaydii, waad fahansantahay soo maaha, haddi iyo kow inuu ilmo wax la idhaahdo meesha uu jirin. Markaasaan ku dhahay, waayo, maxaa waayaa inta aan ku baranayno, aan ku fahmayno, ee madaragtay samirkaagana arkayno, ee wejigaaga runta aan arkayno, saan bay iga leedahay, wejigaaga aan runta aan arkayno, ee dee maxadaan hooyo samir badan inaad noqon kartid aan arkayno, ka hor ilmo ma jirayo 6 sano, ugu yaraan 4 sano. Ninkayga wuxuu dhahay, hooyo i dhegeyso, adig maxaad ka sheekanaysaa? Waxaase aniga iyada wax noo yaala waaye. Markaasay tiri, maya bay dhahday, maya, aniga maadaaman inaan sodoh u noqdo aan qaabilay, eeg oo lagula xisaabtamaya meesha ma ahin, meesha igu soo caymad uma ahin, bahdilaada jirtaan kuu sheegaya, maadaaman anigu qaabilay inaan sodoh u noqdo gabadhayda, wixii aan tabanka waxaan tabanayo amba wixii aan madaragtay aan tale aan soo jeedinayo inaan u sheego xeer baan u leeyahay. Qofku markuu maaragtay runta kuu sheegayo waa markuu kaa cabsoonay, markuu runta kuu sheegayo. Aniga kubaadi shaaxan haysta waan iska dhigay, qolkayga waan iska fuulay. Ninkayga markay shaaxii wixii iska soo dhamaystay, qolkii iska soo galay, waxaan ku dhahay, waayo? Wuxuu igu dhahay, Nimcay buu igu dhahay, hooyo way iska hadlaysaa, iska raali noqo, oo waa islaantaa weyn, way iskaga soo dhexdhacaysaa, afkeyga ma qaban karayno, laakiin inta aan isfahmayno, eeg waa ninkii qabay waxaa oranaya, inta aan isfahmayno, aan isbaranayno, ilmo inuu meesha imaado ma qurux badno. Aniga waan yaabay, waxaan ku dhahay, haddaabad ifahmin oo dee aabad ii baran, waay aad ii mehersatay oo ii guursatay? Wuxuu dhahay, waan ku jeclaaday, waan ku guursaday, jacaylka guurku waa is, laakiin meesha ilmo dhan baa imanaya. Ilmo dhan maadaama imanayo waa inaan isfahanaa, waa inaan maxadan inaan qaylo badanahay, inaan maxadan qof aan samir lahayn inaan ahay, waa inaad horta barataa od fahantaa adiga inaad samir leedahay, waa inaan ku bartaa inaad hooyo seed ku noqon kartaan ku fahmi karaa. Haddii aad wax waliba aad dulqaadan kartid, hooyo waad noqon kartaa, laakiin qof bilaa dulqaada, bilaa samir haddii aad noqotid, laga yaabaa inaad hooyo noqon karin. Anigana haddaan sidaa noqdo, laga yaabaa inaan aabo noqon karin. Markaasi waa inaan isfahanaa. Aniga haddaba marka gabadh Soomaaliyeed aan ahay, markaa guur Soomaaliya aad guursanaysid, wiilkiiya gabadha marka laysku meheriyo ee habeenka ay guri galaan, wiilku laba rakcadood buu tukadaa, gabadhu laba rakcadood bay tukataa, ay Ilaahay ku baridaa inuu Ilaahay ilmo caafimaad qabo saalixa uu siiyo. Laakiin guur markaa qof ajaaniba nolosha la wadaagtid, waa laguu sii digayaa. Bal eeg bahdilaada guurka ajaanibka uu leeyahay. Aniga waaya waxaan ku dhahay, dhegeyso, aniga guurka waxaan u qaanaa Qofku markuu guursado inuu ilmo dhalo hadduu Ilaahay siiyo. Eeg, tii Ilaahay waa halkayga, Ilaahay wuu bixiyaa wuuna mana bixiyana. Laakiin marka aad, waxaan ku dhahay, marka aad guursado waxaan u aqaanaa guurka ilmo dhalis. Ilma hadduu jiro, ilmihii xisaab ay jirto, aniga waxaan rabaa inaan iska noqdo. Walaalkayo, tigirka iisooga, waan iska noqonaya aniga. Halkiiba habeenka kala seexanay. Waagi markuu bari shaqadii iska aagay, markuu shaqadii ka imiday, isagooba miiskii cuntada fariisanba gacantuu qabtay. Qolkii jiifkii baan isla galnay. Wuxuu igu dhahay, "Dhegeyso, xalay oo dhan ma seexan, maanta oo dhan shaqadii oo dhan qalqal baan ku jiray. Anigu sidaa uma jeedin walaale. Waxaa aan rabaa inaa mar aragtay adigu maad aragtay aada luqadii baratid, wadankii aad baratid, dhaqankii aad baratid, lacagtii aad baratid, ilmaha aad dhalaysid adigu inaad hooyo iyo mas-uul ka noqotid baan u baahanahay. Anigu waxaana qof toddobaadkii maalin quraatay fadhiya, noloshaadiyo noloshii ilmaha iyo shaqadii iskuma wadi karo. Walaale, waxaa aan rabaa inaad adigana i caawisid oo ilmaha aad dhashid adigu waxbarashadiisii aad maxaadan gurigii aad ka caawisid waxbarashadii, oo luqadii aad baratid, oo dhaqankii aad baratid, oo ilmihii wax waliba hooyanimo, wixii hooyanimo ahaa oo dhan u samaysid. Hataa haddii aan ilmo adduunka aan keenno, adigii iyo ilmihiiba anigii nimo wal wadi karayo iyo shaqadiiba ma kuma wala fidnaan karayo. Walaashayay, aniga saasaan rabaa, saasaan u jeedaa. 2 sanana waxa aan rabaa inaad horta inaad wax baratid, wadankii aad baratid, dhaqankii aad baratid, noloshii aad baratid. Aniga maxaadan haddii aan khalad aan kaa galay xalay oon dee si khaldan aan kuugu sheegay, iga raali noqo. Saasaa rabaa." Anigii marka aan fikiray, waa fikrad fiican qofka horta inuu waxbarto, isagu uu lugihiisa isku taago, markaana lama adduunka keeno, way fiican tahay. Oo dee aniga fikirkii aan haystay iyo fikirka isaga markii horena uu haystayna khalad bay ahayd, laakiin fikirkan dambuu la imiday fikir sax ahayd. Waan ku qaatay. "Waayahay," baan ku dhahay.